Maalintii loo magacaabay waxaad ku celinaysa waxaan keenaa koor Somaliland u gaar. Arrintii xagga ku dambeysay koorka Somaliland u gaar.
Koodhku wuxuu la mid yahay ictiraafka wasaaradda arrimaha dibadda ay raadinayso, hawsheeda gacanta lagu hayaa markay dhamaatay loo
Ballan qaadaysa miyaad ogeyn ictiraaf ku xiran tahay arrintu? Waa dalan la ictiraafsan koor heli.
Kolle waa hawl socotay wey, hawl socotana miidiyaha lagama warsheegi karaa.
Guddida howlaha guud, guriyeenta, tiknolojiyadda iyo gaadiidka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Cabdiweli Cabdilaahi Sheekh Suufi Jibriil. Kulankaasoo saacado badan qaatay islamarkaana warbaahintu dabajoog ka ahayd, markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddida guriyeenta, howlaha guud, tiknolojiyadda iyo gaadiidka, Injineer Xirsi Cabdilaahi Xirsi, wuxuuna ka hadlay waxyaabihii ay wasiirka iska xog waraysteen.
Guddida howlaha guud, gaadiidka iyo tiknolojiyadda ee golaha wakiiladu waxaanu maanta halkan xog waraysi iyo isbarasho ugu yeedhnay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda oo runtii shaqo badan ay naga dhexayso. Wasiirka halkan wuxuu naga siiyey xog ballaadhan shaqada ay wasaaraddu qaranka u hayso. Wuxuu xog ballaadhan naga siiyey shaqooyinka fara badan ee hadda gacanta ay ku hayaan oo runtii u muhiima nolosha hadda aynu ku noolnahay, maadaama hadda aynu ku jirno wakhtigan teknolojiyadda casriga aadka loo isticmaalayo. Runtii waxaan ku faraxsannahay inaan wasiirka wax badan isla garannay, inaan wasiirka isla garannay in xeerkii teknolojiyadda aad iyo aad loogu baahan yahay, oo runtii aan aaminsanahay inuu wax weyn ka qaban doono isticmaalka social mediaha iyo guud ahaanba teknolojiyadda qaranka, wax weyna uu tayeyn doono. Runtii xeerar dadka u ah hantigalna u samayn doono, xeerar dadka kantarooli doonana u samayn doono oo aan laga maarmin. Runtii aad baan ugu faraxsannahay wasiirka arrimaha, aad baan ugula shaqayn doonaa. Runtii waxaanu sidoo kale aanu halkan uga faa'iidaysanayaa wada joog aan wasiirka aan wada joogno, aan runtii aan usoo jeedinayaa guud ahaan dowladda in laga faa'iidaysto wasaaradda qaybteeda teknolojiyadda oo wax badan loo daayo, wasaaradda wax badan loo ogolaado in iyadu ay kaantaroosho. Wasiirkan kusoo dhaweynaya.
Geestiisasna waxaa kulankani ka hadlay wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Cabdiweli Cabdilaahi Sheekh Suufi Jibriil, iyadoo halkaasi ay warbaahintu su'aalo ka weydiisay howlaha wasaaraddiisu qaranka u hayso.
Maanta bisha ay tahay 29 bishii 12aad 2021-ka, waxaan halkan kulan aada u qiimo badan wada qaadanay guddiga howlaha guud, gaadiidka iyo teknolojiyadda ee golaha baarlamanka, oo run ahaantii wax badan isla garanay. Waxaan kolley warbixin ka siinay howlaha ay wasaaraddu hayso qaranka, oo ugu horeysa ka faa'iidaysiga technolojiga, kormeerka isgaarsiinta iyo bixinta adeega boosaha. Kolley guddidu aad bay umahadsan yihiin, waxay kolley noo muujiyeen wada shaqayn fiican. Sidoo kalena maadaama baarlamanku cusub yahay, baarlaman da'yar ay yihiin, ay fahmayaan arrimaha technolojiga, wax badan baan wada qaban doonaa. Aad baan ugu mahadsan yihiin. Kolley wixii warbixin iyagaanu siinay, idinkuna aad mahadsantihiin. Hal qodob baan ku dari lahaayo, waxaa jiray wareegtaan soo saarno arrimaha fariimaha, bisha koodeeda hirgelayaan. Dad badan malaha aada uma eegin wareegtade. Kolley shirkadahan ka wada shaqaynay waanay diyaariyeen qaabkii maaragtay ay u hirgeli lahayd. Kolley waanu kala socon doonaa. Aad mahadsantihiin.
Iyo maalintii loo magacaabay waxaad ku celinaysa waxaan keenaa koor Somaliland u gaar. Arrintii xagga ku dambeysay koorka Somaliland u gaar.
Koodhku wuxuu la mid yahay ictiraafka wasaaradda arrimaha dibadda ay raadinayso, hawsheeda gacanta lagu hayaa markay dhamaatay loo
Ballan qaadaysa miyaad ogeyn ictiraaf ku xiran tahay arrintu? Waa dalan la ictiraafsan koor heli.
Kolley waa hawl socotay wey, hawl socotana miidiyaha lagama warsheegi karaa. Arrinka taawarada, kolley ilaa 300 oo taawar baan kormeernay oon la soconaa. Arrimaha geblina dee waa arrimo deegaane, arrimo qaran maaha. Marka golaha deegaanka ale hawsha. Kolley arrimaha siyaasiga way dhamaadeen, hawshii baarlamanka way dhamaatay, xildhibaanaha soo baxay oo la iscafiyey, hawshaas way dhamaatay. Wixii deegaanna dee golo deegaan bay leedahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.